Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 5ta bisha Rajab sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Khamiis Jimca ay soo galaysa, waana 25ka bisha 12aad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: Afrika waxaa la qoray taariikh cusub aan horay uga dhicin qaaradda Afrika. Saddex dal oo Afrikaana ayaa waxay isku noqdeen hal dowlad, waxayna samaysteen hal madaxweyne. Sheeko yaab leh, dhacdo taariikhiya, madaxweynaha dalka Burkina Faso oo u noqday saddexdaa dal madaxweynahooda, Ibrahim Traore, iyo sheeko taariikhi ah oo caawa Afrika caalamka oo dhan uu hadalhayo ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aan idinku henayana waxaa ka mid ah: haddii marka hore aad maqli jirtay madaxweyne Donald Trump oo lagu eedeynayo inuu ku xadgudbay awooddii madaxweynenime, kufsi iyo waxa la midka, hadda dil ayaa loo haystaa Trump. Trump ayaa u muuqday inuu god mugdiya sii gelaya maalinba maalintii ka dambayso, tan intii uu Soomaalida ku tilmaamay wax walba oo xumaana. Xaawa sheeko yaabla ayaan idin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aad ku maqlaysa iyadana waxaa ka mid ah: warbaahinta caalamka galabta iyo caawa waxaa haysata Soomaaliya. Haddii markii hore Soomaaliya warbaahintu ay ka sheekeyn jirtay dhacdooyin argagax leh, weeraro, qaraxyo, burcadbadeed iyo wixii la mid a, maanta waxaa laga sheekeynayaa 50 sano kadib koonfurta Soomaaliya waxaa ka dhacday doorasho taariikhi ah. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey sida ay warbaahinta adduunka u tabinayso doorashada Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa barnaamijka ergeyga gaarka arrimaha Bariga Dhexe Steve Witkoff oo sheegay wakhtiga rasmiga ee loo gudbaya wejiga labaad ee heshiiskii Sharmasheekh, iyo Xamaas oo war culus soo saartay.
Dugsiga Aljasiira Qur-aan Online oo wax ka dhigaan macalimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka ayaa qaadanaya fasallo cusub, kuwaasoo lagu baranayo islamarkaana ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu ka jaalibaxa diintiisa Islaamka. Waxaa muddo aad u kooban lagu barayaa barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaada luqadda Carabida oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka, iyo barashada shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada sana ee Islaamka, axaadiista rasuulkeena, fiqiga Islaamka, weliba taariikhda Islaamka. Dugsiga ayaa kuu furan 24ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Wixii faahfaahin haatan waxaad weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Qaaradda Afrika waxaa ka dhacday dhacdo taariikhi ah. Waxaa la furay page cusub, waxaa qorantay taariikh aan weligeed soo marin. Waxaa midoobay dalal Afrikaana oo samaystay waxaa loo yaqaana confederation, oo markaa ay u bixiyeen Sahel States. Dowladahan oo kale ah Burkina Faso, Mali iyo Niger ayaa waxa ay madaxweyne ka dhigteen madaxweynaha dalka Burkina Faso, Ibrahim Traore. Haddaba confederationkan ay samaysteen muxuu ka turjumayaa? Dowladahani way midoobeen, laakiin dowlad walba nidaamkeeda iyo habkeedii, shuruucdeedii waxaa la hoos keenayaa dowladda guud ee dowladahan Saaxil, ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ama loogu yeerayo dowladaha AES, oo macnaheedu ay tahay States of Sahel, dowladaha Afrika ee Saaxil. Waxaa madaxweyne noqonaya hadda oo marka ugu horeysa hogaaminaya dowladdan cusub madaxweyne Ibrahim Traore. Waxayna noqonaysaa mid wareegta ah oo madaxda dowladahan marba mid uu xilka haynayo. Waxa ay tilmaamayaan dadka arrimahan falanqeeyo tani inay tahay guul taariikhi oo Afrika usoo hooyatay, xilli qaaradda Midowga Yurub ay dowladaha reer Midowga Yurub ay kasii baxayaan Midowga Yurub, oo ay ka mid tahay Ingiriiska oo ka baxay, qaar kale oo dalbaday inay ka baxaan iyo qaar kale oo dhaliishan. Hadda Afrikana waxay raadinaysaa inay midowdo. Dowladahan waxaa isku furan xuduudahooda, waxaa isdhexgelaya dadkooda, suuqooda ayaa mida. Ma garan kartid markaad joogtid Maali inaad joogto Burkina Faso.
Burkina Faso markaad joogtid ma ogid inaad Niger joogtid, oo waxay leeyihiin booliis isku dhex darsan, military iskaashanayo oo hal meel laga xukumo, iyadoo ay yeelanayaan sharciyo, mid walbana dhaqaalaheeda iyo danaheeda si gaara u maamulanayso. Haddana dowlad guud iskabitaan ayay yeelanayaan. Waxay midaysteen baasaboorradooda, waxay yeelanayaan baasaboor guud, nidaam dowladahan wada ilaalinayo. Mid kasta oo ka mid a xuduudaha saddexdan dowladood waxaa wada ilaalinaya saddexda dowladood. Waxa ay tani keeni karaysaa, ayay leeyihiin khubarada ku takhasusay arrimaha federaalka iyo confederationka, inay Afrika hadda wajahayso guul weyn. Saddexdan dal ee hadda uu hogaaminaya madaxweynaha Afrika aadka looga jecel yahay, ahna madaxweynaha ugu da'da yar dunida, Ibrahim Traore, in ay keeni karto dalal kale inay kusoo biiraan oo ay qayb ka noqdaan midowda dowladdan cusub. Haddii tani ay dhacdo, waxaa meesha ka baxaya Midowda Afrika oo loo yaqaano midowga fadhiidka ah, iyadoo dowladahani ay u muuqdaan inay ka tashteen fadhiidka Midowda Afrika una gudbeen wax muuqda oo ficil ah. Afrika haddii markii hore lagu eedeyn jiray kala daadsanaasho, midow la'aan iyo inaysan waxba isku darsan karin, waxaa meesha hadda ka saaray arrintaasi dowladaha Sahel States ee uu hogaaminayo Ibrahim Traore. Waayahay, taariikh cusub, Afrika ayaa la iskugu imaan doonaa. Qodobka xiga barnaamijka, Donald Trump oo ay kaamiradu ku foorarto, warbaahintu hadal hayso. Haddii marka hore lagu eedeynayay kiis kufsi iyo wixii la midka ah, hadda waxaa lagu haystaa fayl cusub iyo warbixin cusub oo soo baxday. Waxaa lagu eedeeyey in uu ka dambeeyey isaga dilka ninkii isdilay ee la sheegay inuu xabsiga isku dilay. Sheekadii way isbedeshay. Waa Jeffrey Epstein ninka mas-uulka ka ahaa faylka fadeexada. Donald Trump koox uu ku jira ayaa lagu eedeynayaa inuu dilkiisa ka dambeeyo, sida laga soo xigtay walaalkiis. Tani waxa ay keenaysaa Donald Trump inuu wajaho eedeymo kale, dacwooyin kale oo ku furma. Trump waxa uu qaaday waddadii Netanyahu. Waxa uu wajihi doonaa maxkamado aan dhammaanin, faylal isxigo, fadeexo aan kala go' lahayn, wejigabax ay ka mid tahay inuu si qaldan hanti ku sameeyey, isagoo lagu eedeeyey 800 oo milyan in uu sameeyey lacag ah oo uu ka sameeyey cryptocurrency si sharci darro ah. Sidoo kale in uu ku jiro sawiradiisa uu kasoo dhex muuqday faylka fadeexada Jeffrey Epstein. Haddana sheekadu waxay gurgurato, subaxba meel taagnaato, waxay afka la gashay faylal cusub oo soo baxay in Donald Trump sheekadiisu ayna sahlanayn, meel halisa marayso. Isagana hadda waxa uu u ogyahay sida qof dhimirka wax ka qabo iska dawarwareegtaa, ilowgiisa iyo hilmaanshihiisa ayaa aada u badanayo, iyadoo uu soo baxay shaki laga qaba in Donald Trump uu markaa qabo bilowga xanuunka ama xaaladda loo yaqaano dementiaka oo qofka ku ridaysa inuu xusuusta beelo. Si kastaba ha noqotee, fadeexada maanta soo baxday ee eedaynta laga soo xigtay faylka cusub ee Jeffrey Epstein walaalkii uu ku eedeynayo Donald Trump in uu dilka walaalkii isaga ka dambeeyey. Haddaba Jeffrey Epstein waa nin dembiyo waaweyn geystay, fadeexooyin waaweyn, madax iyo boqortooyin, siyaasiyiin iyo dad caana dhulka la galay oo u geeyay caruur yaryar oo aan qaangaarin, la sheegay rag iyo dumar inay iskugu jiraan, taas oo dunida ceeb weyn ka noqotay. Faylkan oo la sheegay inuu yahay faylka ugu fadeexada badan, ragga ugu magac dheer waxaa ku jira Donald Trump, Bill Clinton oo ah ninka ugu sawirada badan faylkan ilaa iyo hadda inta la helay, maalqaweenkii weynaa Bill Gates oo iska dhigay inuu Afrika caruurta fuqarada uu caawiyo, waa uu dhex fadhiyaa, fanaaniin caanoo la yaqaanay, agtaro waaweyn, boqorro Carabeed ayaa iyana faylkan dhex fadhiyay, kuwo kale. Si kastaba ha noqotee, wasaaradda cadaaladda dalka Maraykanka ayaa isku dayday inay sheekadani beddesho, laakiin xisbiga Dimuquraadiga ayaa si weyn u daba dhigtay, iyagoo maalin walba soo saaraya sawirro cusub iyo fadeexo hor leh oo la xiriirto faylka Jeffrey Epstein. Trump maantay iyo caawa waxay haddana u noqonaysaa habeen kulul. Lama garan doono xaalkiisa wuxuu ku dambayn doono.
Ninkan wuxuu islahaa Soomaalida waa tuuganimo ku shaabaday, ceeb ku shaabaday, fadeexo ku shaabaday. Hadda isaga ayaa dhex fadhiya oo wajahaya fadeexo weyn. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga low, qodobkaa iyo qodobkii ka horreeyey markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh oo kale ah doorashada Soomaaliya warbaahinta caalamka dhan ay qabsatay 50 sano kadib. Sawiro warbaahinta caalamka sida u tabiyeen ayaan idiin hayaa. Waxaanu sidoo kale isla eegi doonaa ergeyga gaarka Bariga Dhexe oo ka hadlay xilliga rasmiga ah ee loo gudbaya wejiga labaad iyo Xamaas oo war soo saartay. Marka horese aynu ku yaraa hakan.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waan rajaynayaa, walaalaha qiimiga low, inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Doorashada ka dhacday koonfurta dalka Soomaaliya, Muqdisho, waa markii ugu horreysay 50 sano kadib taariikhdan la qoro. Soomaaliya saakay Muqdisho waxaa loo dareeray aroortii hore doorasho siyaabo kala duwan looga kala warbixiyey, qaar dhaliilay, qaar soo dhoweeyey, qaar rajo u arkay. Laakiin warbaahinta caalamka ayaa shaashadaha iyo beejajka ugu horeeya, wejiyada u horeeya, waxaa saarnaa codayn Soomaaliya oo laga codaynaya Muqdisho, iyadoo Aljaziira iyo warbaahinada kale ay qorayeen sida TRT laga leeyahay Turkiga iyo kuwo kaleba ay tilmaameen 50 sano kadib Soomaaliya in Muqdisho maanta doorasho loo dareeray. Sax iyo qalad, 50 sano ayaa ugu dambeysay Soomaaliya qof cod la dhiibto. Waxaa la arkaya degmooyinka magaalada Muqdisho oo dadka cod ay dhiibanayaan, waxayna doorashada ku bilaabatay jawi nabad ah, iyadoona dadka codkooda ay ku dhiibteen si nabada, laguna soo dhammaaday si nabada, taas oo mar kale fariin cad u diraysay in Soomaaliya ay nabad hadda tahay. Inkastoo mucaaradka iyo dadka arrimahan aadka u diida ay ku tilmaamayeen doorashadan inaysan ahayn doorasho caqligal ah, haddana sawirada ka imanayay ayaa waxa ay ahaayeen mid muujinaysay fariin qurux badan iyo waxaase cajiiba oo qof kasta oo damiirla oo Soomaaliyeed qalbigiisa deeqaysay in maanta laga doodayo oo laga hadlayo in Soomaaliya loo dareeray doorasho oo ayna laga doodaynin dhibaatooyin dagaal sokeeye, dad gaajaa oo wadooyinka jiifo, inaan laga doodaynin dad dagaal sokeeye qabaa'ilo isku dilayo, laakiin maanta laga sheekeynayo nuuc doorasho ah intay doonto hala ekaato in Soomaaliya ay ka qabsoontay. Waxaa la qoray taariikh cusub, waxaana tani ay horseedaysaa, ayay leeyihiin dadka arrimahan ka faalloodo, beej cusub iyo taariikh cusub oo Soomaaliya u bilaabatay. Waayahay, walaalaha saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, ergeyga gaarka ah u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe dowladda Maraykanka, Steve Witkoff, ayaa sheegay xilliga rasmiga ah ee loo gudbaya wejiga labaad ee heshiiskii Sharmasheekh. Steve Witkoff waxa uu sheegay bilowga sanadka cusub, bisha cusub January ee dhowaan bilaabanayso, ayuu sheegay in la gelayo wejiga ugu dambeeya ee lagu soo afjarayo dagaalka. Haddaba wejiga ayaa waxa uu qorayaa ama tilmaamayaa in ciidamada Israa'iil Yellow Line iyo guud ahaan Gaza ay ka baxayaan, inkastoo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz usbiican sheegay inaysan Israa'iil Falastiin iyo Suuriyaba ay ka baxaynin, inkastoo markii dambe uu tilmaamay intaasi ay tilmaamaysay qorshe gaara, laakiin ayna qusaynin guud ahaan in Israa'iil ay doonayso inay qabsato deegaanadaasi.
Si kastaba ha noqotee, Steve Witkoff waxa uu sheegay qorshahaasi in la hirgelinayo bisha koowaad. Haddaba waxa uu qorshaha dhigayaa in Xamaas hubka ay dhigto, ciidamo shisheeye la keena Gaza oo wadamo Yurub, Afrikaan iyo Eshiya iyo Carab ka socda. Waxaa arrintaa ka hadashay Xamaas. Afhayeen u hadlay waxa uu sheegay inay Xamaas aqbali doonin inay ka baxaan Gaza oo ay iyagu hubka dhigaan, Israa'iil oo weli saameyn ku leh gudaha Gaza, ciidamo shisheeye oo la keena Gaza, waxaasoo dhan inay aqbali doonin, laakiin ay ku wareejin doonaan keliya hubkan ay dhiibi doonaan haddii la keeno guddi Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo ka imaada reer Falastiin una imaanaya reer Falastiin, laakiin ay ogolaan doonin Gaza in loo gacangeliyo ciidamo hoos yimaado Maraykan iyo Israa'iil. Waxa uu sheegay taasi inaysan ka mid ahayn heshiiskii Sharmasheekh. Waxa uu eedeyn weyn u soo jeediyey Maraykanka inuu laba wajilaynayo, uusan daacad ka samaynin wejigii koowaad. Israa'iil weli duqayn iyo dil ay ka wado. Ku dhowaad 500 oo qof ayaa lagu eedeynayaa Israa'iil inay dishay tan iyo wixii ka dambeeyey 10-kii Oktoobar ama bishii 10aad, heshiiskii la galay ee lagu galay magaalada Sharmasheekh ee dalka Qatar. Si kastaba ha noqotee, Xamaas ayaa u muuqata inay gebi ahaanba ku gacan seertay oo ay diiday heshiiskan ee la doonayo in loo gudbo bisha soo socoto, iyadoo dowladaha ay ka mid tahay Talyaaniga iyo kuwo kale ay ballanqaadeen inay ciidamo keenayaan oo nabad sugida gudaha Gaza. Laakiin ciidamadan ayaa iyagu la tilmaamaya in keliya aysan ahaan doonin qayb ka mid a heshiiska, laakiin sidoo kale la doonaya in Xamaas hubka ay wareejiso si loo dhaqangeliyo qorshaha, Israa'iilna ay ka baxdo yellow line-ka. Walaalaha ay saaxiibada qiimigalo, wixii kasoo cusboonaado arrintaa barnaamijyada dambe ayaynu ku eegi doonaa. Barnaamijkeenii fiidnimo caawa oo ay Jimco soo galaysa aad kala socoteen Kow Somaali Media intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan intaa aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Rabbigeen dushiina ha ahaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.